Bal ila qiyaas adiga oo xarga lagugu xirxiray. Xargahani waxay kugu xirxiran yihiin adiga si adag. Waxaad eegtay hareerahaaga, mise waa dad aad u fara badan oo ku guraya xaabo god aad u weyn. Waxaad maqlaysaa guuxooda iyagoo wada hadlaya, hadalladoodana waxaa ka muuqda cara iyo xiqdi aad u daran. Isla markaana waxaa ku dhex jira buuq farxadeed. Ma taqaanaa yacni waxa uu yahay buuq farxadeed? Arrimahan oo dhan ayaa dhacaya sababtoo ah way kaa adkaadeen adiga. Markaasay waxay shidayaan dab aad u weyn, heer aad u malaynayso in hortaada ay taalla buur dab ah. Dadkaasina way isbuursanayaan iyagoo ka cararaya kulaylka dabkan. Indhahooduna mar waxay ku dhacayaan adiga, marna waxay eegayaan dabka. Dabkan ma aysan u shidin si ay diirimaad uga raadiyaan. Dabkan ayaa ah ciqaab lagugu talagalay adiga. Laakiin maxaa sababay arrimahaas oo dhan? Sababta arrintaas oo dhan ayaa ah in aad tiri laa ilaaha ila Allah, Rabbigay waa Ilaahay, cidnana lama wadaajinayo isaga. Xaaladdan ma ahan sheeko mala awaal ah. Xaaladdani waa qiso dhab ah oo ku dhacday nebi ka mid ah ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiyallah Ibraahim calayhi salaam. Arrinta intaasoo dhan ka weynna ayaa ah in Ibraahim calayhi salaam uu ahaa markaa mid weli da' ahaan aad u yar. Qisadeenna maanta waa qeybta labaad ee taariikhda Ibraahim calayhi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaamaya saaxiibayaal. Jannadana hoy nooga dhigay aniga idinkaba. See tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, arrimihiinuna ay yihiin kuwo wanaagsan, koobkiina shaahana uu idiin diyaarsan yahay. Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay qaybta labaad ee qisadii Ibraahim calayhi salaam. Haddii aadan soo daawan qaybtii koowaad, orod oo soo daawo marka koowaad, kadibna imow xalqadan si aad si fiican qisada u fahanto. Laakiin si aan dhacdooyinka isugu xirno si fiican, aan dib ugu laabanno wax yar si degdeg ah, islana eegna wixii dhacay. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashay duruuf iyo xaalad aad u adag, sababtoo Namruud wuxuu ahaa xilligaas mid doonaya inuu dilo dhammaan carruurta dhalata sanadkaas. Sababta arrintaas oo dhan ka dambaysana ayaa ah inuu ku riyooday keliya riyo yaab leh. Arrintaas ayaa ka dhigtay hooyadii Ibraahim in ay qaadatay wiilkeeda, geyso kuna qariso god cidlo ah oo ka baxsan magaaladaas. Wuxuuna kusii sugnaaday Ibraahim calayhi salaam godkaas ilaa ay ka degtay xaaladii dowladda. Laakiin markii ay kusoo laabatay hooyadii si ay uga soo saartay godka, waxay la yaabtay in Ibraahim uu u koray si degdeg ah. Taasina waxay ahayd mucjiso ka mid ah mucjisaadkii Ibraahim calayhi salaam. Waxaana la sheegaa in Ibraahim calayhi salaam uu ku koray godka korriimo degdeg ah, isagoo kasoo gudbay inuu ahaa ilmo yar oo aan waxba qabsan karin, isuna beddelay ilmo yar oo istaagi kara. Haddaba markii ugu horreysay uu kasoo baxay godka, wuxuu tusay Allah subxaana wa tacaala isaga aayad ama calaamad weyn. Aayaddaas kadibna iimaanka ayaa galay qalbiga Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ogaaday in Allah subxaana wa tacaala uu yahay rabbigiis, uusanna lahayn wax lala wadaajiyo. Halkaasna ayay ka bilaabatay safarkiisii dacwada ee ugu yeerayay cibaadada Ilaahay qoomkiisa. Wuxuu ka diiday cibaadada sanamyada, wuuna waaniyey lana dooday, laakiin ma aysan dhegaysan isaga weligood. Waxay u qaadan jireen hadalkiisa kaftan ilaa uu ka istaagay Ibraahim calayhi salaam, uuna burburiyey sanamyadoodii dhammaantood. Qoomkii dhammaantood way qaadan kari waayeen dhacdadaas. Markaasay ku heshiiyeen dhammaantood in ay gubaan, in ay muhiim tahay in ay gubaan Ibraahim calayhi salaam. Waa inay cashar u noqotaa qof walba. Maadaama aan sula eegnay qisadan si degdeg ah, waxaa muhiima sidoo kale inaan ogaano arrin kale oo labaad oo aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa muhiima inaan idin xasuusiyaa, sababtaa waxaa jira dadka qaarkood oo ilaawaya qodobkan muhiimka ah. Qodobkanna ayaa ah in Namruud uu ahaa shakhsiyad aad u awood badan, isaguna wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo aasaasa nidaamka caalamiga ah ee midaysan, kaasoo uu ku maamulay adduunka oo dhan. Haddaba isagu ma ahan sida inteena badan aan u malaynayno. Badankeen waxaan u malaynaynaa in maadaama Namruud uu ahaa gaal, ay taasi la micno tahay in uu wakiil ka yahay dhammaan sifooyinka xunxun. Badankeenna sidaas ayaan aaminsannahay. Markaan aragno qof gaal ah, waxaan ku xirnaa dhammaan sifooyinka xunxun sida doqonnimo iyo fikir la'aan iyo daciifnimo shakhsiyadeed. Arrintaasina waxay aad uga fog tahay xaqiiqada Namruud, sababtoo ah Namruud wuxuu ahaa shakhsiyad aad u caqli badan. Xataa qayb ka mid ah nidaamyadii uu aasaasay kumanaan sano ka hor weli waa kuwo la adeegsaday ilaa maantadan la joogo. Haddaba waa inaan ogaanaa in Namruud uu ahaa shakhsiyad aad u caqli badan, gaal ah, laakiin haddana aad u caqli badan. Wuxuuna ku hogaaminayay adduunka caqligiisa, mana ahayn keliya awooddiisa. Wuxuuna ahaa nin ku xeel dheer doodaha iyo qancinta dadka. Dabcan arrinkan horay ayaan ugu soo xusnay qaybteennii koowaad, laakiin waxaan jeclahay inaan idinku celiyo, sababtaa waxaa jira dadka qaar qayb iska ilaawaya kuna xiraya Namruud sifooyin, yacni lana xiriirinaya Namruud si caadiyan ah sifooyin shar ah oo keliya, sida aan horey idinku sheegay, iyo inuu yahay shakhsiyad caqli xun. Maadaamaan hadda si degdega isula soo eegnay qisadana, soo qaada waxaad cunto, hana ilaawo inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadina social media. Ku qor sanduuqa qisooyinka, wa biidni illaahi alcaliyi alcadiim uu kuusoo bixi doonaa insha Allah. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like saartaan si khayrku u gaaro dhammaan dadka oo dhan. Annagoon dheerayn aan bilowna, bismillah.
Kadib markii uu jajabiyey Ibraahim calayhi salaam sanamyadoodii, waxay la galeen Ibraahim dood aad u kulul, laakiin waxay ku dhammaatay dooddaas guusha Ibraahim calayhi salaam. Waxayna ahayd dooddiisu mid aad u xoog badan, ilaa heer ay dhaheen: "Ma awoodno inaan ka adkaano xujada ninkan, laakiin waxaan uga adkaan karnaa annagoo ka takhallusna, gubnana isaga." Qaaluu axriquuhu wansuruu aalihatakum. Waxay dhaheen: "Guba Ibraahim una gargaara ilaahyadiinna." Laakiin dhab ahaantii ma aysan awoodin inay gubaan ilaa ay ka soo qaataan ogolaansho Namruud, sababtoo Namruud wuxuu ahaa mid dejiyey yacni sida wax nidaam caalami ah oo kale, oo qofna uusan awoodi karin inuu sameeyo falalkan oo kale ilaa uu ka soo qaato ogolaansho isaga mooyaane, sababtoo waxaa lagu tiriyaa arrimahaas yacni falal ka baxsan sharciga. Dhab ahaantii way istaageen, iyagoo diray amiirada gobolkooda si ay ula soo hadlaan Namruud, uguna soo sheegaan ficilkii Ibraahim calayhi salaam iyo inuu isagu jebiyey sanamyadii. Dabcan Namruud laftigiisa ma ahan arrintan mid muhiim u ah isaga, wuxuu ahaa arrinku xaggiisa mid aan ku jirin yacni waxyaabaha uu danaynayey. Markaasuu wuxuu siiyey ogolaansho si toos ah, ha u noqdo cashar iyo tusaale kuwa xadgudba. Waxaa timid ogolaanshihii, waxayna bilaabeen inay diyaariyaan dabkan. Markaasay bilaabeen inay kasoo aruuriyaan xaabada meel walba, laakiin dabkii ay qorsheynayeen wuxuu ahaa dab aad u weyn. Waxay ahaayeen kuwo qorsheynaya dab aad u weyn si yacni warka ciqaabtan uu u gaaro dhammaan dadka oo dhan, uuna u noqda dhab ahaantii Ibraahim cashar yacni ku waara taariikhda. Dhab ahaantii waxay fadhiisteen maalmo iyagoo ururinaya keliya xaabo. Markaasay kasoo ururiyeen xaabada meel walba. Yacni way dhammaatay, saaxiib, dhammaan noocyadii xaabada xilligaas. Xataa qayb ka mid a dadka ayaa bilaabay inay sadaqaystaan xaabada guryahooda. Waxayna bilaabeen, yacni waxaa dhacday kooxo tabarucaad ah meel walba. Qof walba wuxuu doonayaa yacni inuu ka qayb qaato ajarkan. Waxay u malaynayaan inuu yahay ajar. Dhab ahaantii way isku soo aruureen dhammaan dadka oo dhan si ay u dhibaateeyaan Ibraahim calayhi salaam. Xataa dumarka xilligaas, haddii uu xanuunsan yahay ilmahooda, waxay kordhin jirtay xaabada. Laga yaabaa in yacni inkaasi uu sabab u noqdo inuu caafimaado wiilkeeda. Markaasay soo ururiyeen xaabada, iyagoo ururinaya muddo dheer, ilaa ay ka noqotay xaabadii buur aad u weyn. Dhammaan dadka oo dhanna waxay ahaayeen kuwa ka hadlaya dhacdadan aadka u weyn, taasoo yacni dhacaysa maalmo kadib, iyo sida ay uga dhigi doonaan cunugan yar cashar, iyo sida ay ugu carabixi doonaan wiilkan. Waxaa timid maalintii lagu ballansanaa, maalintii gubista. Dadka ayaa isaga soo aruuray meel walba, iyagoo kooxo kooxo ah, dhammaantood iyagoo ah dad aad u fara badan, wejiyadoodana ay buux dhaafisay farxad. Fiiri, subxaan Allah, shirkigu wuxuu dhaxlaa qalbi adayg iyo naxariis darro. Ma istaagin hal qof oo ka mida iyaga, mana oran: "Warheedhe niman yahow, kani waa ilmo yar, sidee ugu samayn kartaan waxaan oo dhan? Dabkan oo dhan miyaad u samaynaysaan si aad u gubtaan jirka ilmahan yar?" Laakiin subxaan Allah, sidaan idiin sheegay, shirkigu wuxuu dhaliyaa qalbi adayg. Dhammaantood waxay ku dhawaaqayeen erayo argagax leh, erayo ay ka buuxdo nacayb iyo caro. Ilmahaas yar Ibraahim calayhi salaamna uu ahaa mid xiran kuna qanacsan wuxuu uu qoray Allah subxaana wa tacaala isaga. Wejigiisana waxaa ka buuxday deganaansho iyo iimaan. Qofkii arka wejigiisa wuxuu dhahayaa: "Kani ma ahan ilmo yar." Xaddiga deganaansho iyo iimaan ee ku jira qalbigiisa ayaa kaa dhigaysa inaad ka shakido da'da maskaxda ilmahan yar. Waxaa yimid wakhtigii la shidi lahaa dabka. Waxay shideen dabkii, waxayna bilowday inay ku weynaato indhaha dadkii joogay hortooda, ilaa ay ka noqotay buur aad u weyn, buur dab ah. Waxayna bilaabeen dadku inay dib uga durkaan kulaylkeeda darteed. Dab aad u weyn ilaa heer aad u malaynaysa inuu yahay bahal, bahal gaajaysan oo doonaya keliya wax uu liqo. Halkanna ayay timid mushkilad aysan horey uga fakareen. Yaa awoodi kara inuu qaado Ibraahim kuna soo tuuro dabka? Haddii ay u dhowaadaan wax yar oo keliya, waxay gubaysaa hilibka ku yaalla wejigooda. Markaasay ka fikireen arrintan, waxayna bilaabeen inay isdhaafsadaan aragtiyo midba midka kale, ilaa uu yimid hal aragti. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, waxaan keenaynaa qalabka wax lagu tuuro ama waraf, waxaana ku xiraynaa isaga, kadibna waxaan ku tuuraynaa meesha." Waxay dhaheen: Arrinkani waa taladii ugu wanaagsanayd." Dhab ahaantii waxay keeneen waraf ama qalab wax tuuro oo aad u weyn, qalab aad u weyn, si ay ugu ridaan jirka ilmo yar. Waxay ku xireen Ibraahim calayhi salaam warafkii, waxayna sugayeen xilliga ay u imaanayso, yacni xilliga lagu amrayo in ay ku tuuraan. Xilligaas Ibraahim calayhi salaamna uu ku xiran yahay meeshaas, uusan haysan wax tabar iyo awood ah, aysanna cidna garanayn wax ku dhici doona isaga. Waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam, isagoo kusoo degay Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: "Ibraahiimow, ma jirtaa baahi aad qabto? Ma jirtaa waxaad u baahan tahay? Noo sheeg. Ma doonaysaa inaan burburino dhammaantood? Keliyana amar adiga, annaguna waxaan samaynaynaa wixii aad rabto." Ila qiyaas, Ilaahay naguma keenay, adiga oo ku sugan xaaladaas, maxaad dhihi lahayd dhab ahaantii? Dhab ahaantii waxaad siin lahayd liis dalabyo ah, gaar ahaan xaaladaas adag. Laakiin ma ogtahay wuxuu uu yidhi Ibraahim calayhi salaam? Wuxuu yidhi, isagoo ku sugan heerka ugu sarreeya ee iimaan iyo adkaysiba ah, wuxuu yidhi: "Adiga Jibriilow, maya, laakiin Allah subxaana wa tacaala, faxasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay ayaa igu filan, isaga ayaana wakiishay."
Allahu akbar! Heerka ugu sarreeya ee iimaan, saaxiib. Wuxuu yidhi: "Markay ahaato adiga Jibriilow, maya, waxba kaama dalbanaya adiga Jibriilow, laakiin marka ay ahaato Allah subxaana wa tacaala, faxasbiya Allah wa nicma alwakiil." Yacni Ilaahay ayaa igu filan, isaga ayaana tala saaranaya. Heerkii ugu sarreeyey ee kalsooni iyo tala saarasho. Arrinkaasi yacni dhab ahaantii ma ahayn mid aan filayay inuu dhacayo. Jibriil ayuu usoo diray Allah subxaana wa tacaala isaga, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in Ibraahim calayhi salaam uu ka takhaluso wax kasta oo uu ku tiirsanaan karo oo aan Ilaahay ahayn, uuna u keliya tala saarashadiisa iyo iimaankiisa Allah subxaana wa tacaala. Markaasu wuxuu yidhi: "May adiga Jibriilow, cid aan Ilaahay ahayn wax ma weydiisanayo. Cabashadeeda waxaan u bandhiganayaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa igu filan, Rabbigay ayaa iga filan iyaga." Daqiiqada yar kadibna waxaa dhaqaaqay warafkii ama qalabkii wax tuurayey, wuxuuna galay Ibraahim calayhi salaam hawada, isagoo si toosa ugu jihaysan dabkan aadka u weyn, taasoo yacni u ooman in ay liqda wax walba. Markaasay qoomkiina istaageen iyagoo dabaaldegaya, qaylinayana, kuna faraxsan daqiiqadahan weyn. Qof walba yacni qof walba wuu faraxsan yahay. Waan ku guulaysanay dagaalkii, waan ka aarsanay Ibraahim, waan u hiilinay ilaahyadeennii, iyadoo uu ahaa islamarkaa ilmo yar oo keligiis ah. Dabkii wuu holcayaa, iyadoo aad u malaysa sidii inuu yahay bahal aad u weyn. Ibraahim oo ilmo yar ahna wuxuu ku dhex jiraa gudaha dabkan. Dadkii dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dabaaldegaya, islana cuntaynaya. Wuxuu ahaa habeenkaas habeen farxadeed iyaga xaggooda. Dabkan aadka u weyna weli waa mid sii holcaya. Waxay ahayd mid sii holcaya ilaa uu ka madoomaaday aaskii. Waxaa ka soo wareegtay maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Dhammaan dadka oo dhanna khalaas waxay hubaan in Ibraahim calayhi salaam la baabi'iyey, wuxuu noqday dambas. Laakiin kadib maalmo waxaa damay dabkii. Waxay u dantay sid buuxda. Qaar ka mid a qoomkiina ayaa soo laabtay si ay yacni u hubiyaan. Waxay rabaan yacni inay arkaan maxaa ku dhacay Ibraahim, ma dhuxul buu noqday mise wuxuu noqday dambas? Kuwaasi waxay ahaayeen afkaartoodii ay iska weydiinayeen maskaxdooda. Laakiin arrinta yaabka leh, waxay la kulmeen Ibraahim calayhi salaam oo fadhiya bartamaha dambaskaas oo dhan. Dabkii wuxuu gubay wax walba, wax walba wuu gubay, xataa xargihii ku xirxirnaa Ibraahim calayhi salaam. Laakiin ma aysan gubin Ibraahim, mana aysan gubin xataa dharkiisii. Dadkii way istaageen iyagoo yaaban, indhahooduna waxay su fureen si ballaaran, iyagoo la yaaban dhacdada. Dhammaantood waxay ku qalaaleen meeshooda. Qofna ma rumaysan kara wax uu indhihiisa ku arkayo. Ma jirin wax sharaxaada oo lagu fasiri karo arrintan. Dabku wuxuu ahaa mid aad u kulul, ilaa heer ay gaareen inay isticmaalaan waraf si ay ugu tuuraan. Kulaylka dabkaas haddii uu dhowaado qof wax yar, waxaa dhalaalaya maqaarka jirkiisa oo dhan kulayl daraaddiis. Sidee baysan ugu dhicin isaga xataa waxba dharkiisa, aysanna u guban? Laakiin Ibraahim wuxuu u tala saartay arrintiisa Allah subxaana wa tacaala, wuxuuna u gaar yeelay niyaddiisa asaga keliya. Ma uusan isticmaalin magaca ree hebel iyo cid gaar ah. Xataa Jibriil markii uu u yimid uu ku yidhi "Iweydiiso", wuxuu u gaar yeelay niyadda Allah subxaana wa tacaala keligiis. Saaxiib, hadda waad og tahay sababta loogu bixiyey Ibraahim calayhi salaam Khaliilillaah ama saaxiibka Ilaahay. Daacadnimo iyo iimaan aad u weyn. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ayaa igu filan, isaga ayaana wakiilkayga ah." Markaasaa waxaa timid jawaabtii Allah subxaana wa tacaala: "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Markaasuu gubay dabkii wax walba marka laga reebo Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu bilaabay hadalkii inuu ku faafo caalamka oo dhan. Dhammaan dadka oo dhan waxay bilaabeen in ay ka hadlaan Ibraahim iyo Rabbiga Ibraahim iyo in sida Rabbiga Ibraahim uu ugu hiliyey Ibraahim. Markaasay u qaybsameen dadkii afkaar badan oo kala duwan. Doodo kulul ayaa ka bilaabmay adduunka oo dhan. Wuxuu noqday Ibraahim waxa loogu hadal hayska badan yahay adduunka. Laakiin warkani wuxuu u faafay si aad ah ilaa Ibraahim calayhi salaam laftiisa looga yeeray hoggaanka sare ee Namruud. Waxaa yimid qayb ka mid a ciidanka. Markaasay dhaheen: "Namruud ayaa kuu baahan." Dhab ahaantii wuxuu raacay Ibraahim calayhi salaam iyaga ilaa ay soo gaareen qasriga Namruud. Wuu soo galay Ibraahim calayhi salaam qasrigan aadka u weyn, qasri ka turjumaya sida Namruud uu usii jiri doono xukunkiisu inuu awood badan yahay. Wuu soo socday Ibraahim calayhi salaam isagoo kor u qaadaya madaxiisa. Wuxuu soo istaagay Namruud hortiisa, iyadoo Namruudna uu ahaa nin aad u weyn, aad uu u weyn yahay jirkiisu. Markii aad eegta aad ka naxaysa yacni. Haddaba markii uu soo gaaray Namruud, Namruud ayaa ku eegay aragti kibir ah iyo isla weyni ah, wuxuuna ku yidhi: "Waayo Rabbigaa? Waxaan maqalnay Rabbigaa iyo in Rabbigaa uu kaa badbaadiyey dabka. Haddaba yaa weeye Rabbigaa? Iga jawaab." Markaasuu ogaaday Ibraahim calayhi salaam in su-aasha tani aysan ahayn dhab ahaantii su'aal caadi ah, laakiin ay tahay su'aal uu kibir ku jiro iyo loolan. Markaasuu u jawaabay Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: "Rabbigay waa kan wax nooleeya waxna dila. Haddaba maxaad tahay adigu, Namruudow?" Wuu qoslay Namruud, wuu ku qoslay jawaabta Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa wax nooleeya waxna dila." "Ma Rabbigaabaa wax nooleeya?" "Aniga ayaa wax nooleeya waryaa, waxna dila." Wuxuu u yeeray kuwo ka mid a ciidankiisii oo garab taagan. Ciidamadii ayaa tegey, waxayna keeneen laba maxbuus oo lagu xukumay dil. Markaasay soo fariisteen, iyagoo kuwaasi ay la jaraynayaan cabsi, yacni khalaas, iyaga alsal ahaan yacni waxaa lagu xukumay dil. Markaasu wuxuu yidhi Namruud: "Kan dila." Markaasay dileen mid ka mid ah, halka kan kalena iska sii daaya. Markaasuu soo eegay Ibraahim isagoo ay ka muuqata wejigiisa kibir iyo isla weyni. Markaasuu yidhi: "Haye, ma aragtay? Aniga ayaa wax Dila waxna nooleeya, ma ahan keliya Rabbiga. Laakiin indhaha Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen kuwo ay ka buuxda kalsooni uu ku qabo Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ku kalsoon yahay Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu u jawaabay, wuxuuna ku yidhi: "Fa ina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib." Ilaahay wuxuu ka soo saaraa qoraxda bariga, haddaba adigu ka soo saar galbeed. Waaba wejigii Namruud oo gudutay. Waxaa buuxu dhaafisay wejigiisa carab, wuxuuna eegay hareerihiisa sidii bisad ku dhacday biyo. Markii halkaa marayso, fikirada kusoo dhacaya caqliga Namruud ayaa ah kuwo aad u badan. Wuxuuna ogaaday Namruud wakhtigaas in Ibraahim dhab ahaantii uu ku sugan yahay xaq. Markaasuu cabsaday. Waxaa kusoo dhacday fikrad ah in uu dilo Ibraahim calayhi salaam, laakiin wuxuu ka baqay Allah subxaana wa tacaala. Rabbiga wiilkan yar wuxuu ka ilaaliyey dabkii, haddaba waxaan ka baqaya haddaan isku dayo inaan dilo inuu ilaaliyo isaga, igana argoosta aniga. Fiiri, subxaan Allah, wuxuu arkayaa xaqii, haddana iska indhatiraya. Wuxuu ogaaday Namruud wakhtigaas in uusan haysan wax uu ku jawaabo. Arrinta uga baxsan kara xaaladanna ay tahay inuu ka dhiga arrintan mid jees jees ah. Wiil yar, ilmo yar, maxaa keenay isaga halkan? Iga saara bannaanka, u tuura bannaanka, iga fogeeya kan yar. Laakiin dooddaas ma ahayn dood caadi ah, sababtaa dooddaas waxay ahayd mid wax ka beddeshay xukunkii Namruud. Wuxuu isku dayey inta uu awoodo Namruud in aysan arkin qowmkiisu daciifnimadiisa, laakiin waxay ahayd dhab ahaantii mid muuqata. Arrinkuna wuxuu ahaa dhab ahaantii mid u muuqda dadka oo dhan. Dhammaan dadka oo dhanna waxaa u muuqatay in Namruud uu ku fashilmay dooddaas. Dhab ahaantiina ciidankii waxay bilaabeen inay fekeraan, inay su'aalo iska weydiiyaan Namruud. Waxayna bilaabeen dadkii xataa inay dhexdooda isweydiiyaan su'aalo: Namruud dhab ahaantii ma Ilaahay baa? Sababta wuxuu gacanta ku hayay iyaga muddo dheer, sannado aad u fara badan ayuu sheeganayay inuu isagu yahay Ilaahay, ayna muhiim tahay in isaga la caabudo. Mas'alada ahna in qowmka oo dhan iyo dadka oo dhan, caalamka oo dhan ay bilaabeen inay isweydiiyaan in Namruud uu yahay Ilaahay iyo in kale, ayaa ka dhigtay Namruud in uusan seexan maalmo fara badan. Wuxuu bilaabay inuu ku riyoodo riyooyin xunxun, kuna arkay Ibraahim riyadiisa mar walba. Sababta doodaas darteedna waxay bilowday boqortooyadii Namruud inay usoo burburto si tartiib tartiib ah, waxaana ka bilowday beledkii gudihiisii qalalaasa. Muddadaasna wuxuu guursaday Ibraahim calayhi salaam Saara, waxaana la sheegaa in Saara calayhi salaam ay ka mid ahayd dadkii rumeeyey Ibraahim calayhi salaam. Sababta waxaa jirtay dad yacni ay usoo janjartay quluubtooda diinta Ibraahim calayhi salaam in ka badan intay u janjartay dhankii Namruud. Laakiin Namruud wakhtigaas wuxuu ahaa mid awoodi waayey inuu seexdo, ayaa noqday maalinba maalinta ka dambaysa mid soo siyaada, ilaa uu go'aansaday Namruud wakhtigaas inuu sameeyo mashruuc aad u weyn, mashruucii ugu weynaa ee abid uu sameeyey noloshiisa. Mashruucan ayaa ah inuu dilo Ilaaha Ibraahim calayhi salaam ama Rabbiga Ibraahim, si uu ugu caddeeyo dadka oo dhan inuu isagu yahay Ilaahay. Mashruucan ayaa ahaa mid aad u weyn, isagoo xataa u sameeyey guuto dhan oo gaar ah oo ka mid ah ciidanka, wuxuuna u bixiyey ciidankii dili lahaa Rabbiga Ibraahim. Dabcan taasi waxay ahayd fikrad yacni isugu sheegay inuu ku guuleysan doono arrintan. Markaasuu wax ka weydiiyey Rabbiga Ibraahim. Markaasaa waxaa loo sheegay in Rabbiga Ibraahim uu ku sugan yahay samada. Wuxuu yidhi: "Masamada haye waaya, ii dhisa manaaradda ugu dheer ee adduunka." Dhab ahaantii waxay dhiseen dhisme aad u weyn. Dhismahanna ayaa ahaa yacni waxaa loogu yeera hadda dabakh oo kale, wax hawada ku jira. Waxayna ka dhigeen dabakhan sidii wareeg oo kale, kaasoo dadku ay awoodaan in ay tagaan meeshiisa u sarreysa. Wuxuu diyaariyey Namruud ciidankiisii, waxayna fuuleen manaaradan ama dhismahan aadka u weyn, kaasoo insha Allah sheekada dhismahan aan uga sheekayn doono insha Allah muuqaal gaar ah si faahfaahsan insha Allah maalmaha soo socda. Laakiin yacni waa manaarad ama dhisme aad u weyn. Dhab ahaantii wuxuu bilaabay Namruud in uu koro isaga iyo ciidankiisii ilaa ay soo gaareen meesha ugu sarreysa ee dhismahan, kaasoo ku jiray samada. Markii ay soo gaareen meeshii ugu sarreysay ee dhismahan, waxay la kulmeen mid ka mid a ciidanka ugu fudud ee ciidamada Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu u soo diray Allah subxaana wa tacaala kaneeco. Waxay ahaayeen ciidankii ku sugayey iyaga samada kaneeco, laakiin kaneecadan ayaa ah mid uu usoo diray Allah subxaana wa tacaala iyaga, waxayna cuntay dhammaan hilibkii ciidanka, kamana aysan soo harin ilaa lafahoodii mooyaane. Allahu akbar! Laakiin ma soo harin ilaa Namruud mooyaane. Wuxuu usoo diray Allah subxaana wa tacaala isaga kaneeco, markaasay waxay gashay madaxiisa, wuuna cararay Namruud. Wuu ka adkaaday Allah subxaana wa tacaala isaga, wuxuu uga adkaaday mid ka mid a ciidankiisa kuwa ugu fudud. Wuu cararay Namruud iyadoo kaneecadanna ay ku jirto maskaxdiisa, waxay ku dhex jirtaa madaxiisa. Halkanna wuxuu burburiyey Allah subxaana wa tacaala xukunkii Namruud. Wuxuu u burburiyey xukunkiisii si dhammaystiran, waxayna sii ahaatay kaneecadaas mid garacda madaxa Namruud ilaa uu ka dhintay. Wuxuu ku dhintay qaabkii ugu xumaa. Waxaa la sheegay xataa yacni in ay uga garaaci jireen wax madaxa si uu uga dego xanuunku. Allahu akbar! Yacni walaal, subxaan Allah, markii aad ka fekertay yacni weynanka Allah subxaana wa tacaala iyo in Allah subxaana wa tacaala uu u gargaaray wiilkaas yar, uuna uga gargaaray hogaamiyahaas kibirka badan ee caqliga badan ee isla weyn ee haystay ciidanka aadka u faraha badan iyo awoodda aadka u faraha badan, qofnana uusan awoodin in uu burburiyo xukunkiisa. Wuxuu ku burburiyey Allah subxaana wa tacaala xukunkiisii kanaaco yar. Yacni walaal, arrintaas waxay kaa dhigaysaa inaad istaagto dhab ahaantii, aadna uga fekerta si dhab ah. Wuu burburay xukunkii Namruud, waxayna kusoo noqdeen gobolladii jiray wakhtigaas kuwa ay xukumaan qabiilooyinkii deganaa.
Qabiil kasta wuxuu xukumaa dhulkiisa, waxaana ka dhacday yacni dhulka khalkhal iyo qalalaaso fara badan, sababtoo ah wuxuu ahaa Namruud, yacni inkastoo uu daalim weyn ahaa, dhulkana dulmi weyn ku waday, laakiin haddana wuxuu ahaa mid sameeyey nidaam aad u weyn oo ay ka baqayeen dadku. Laakiin maalinkii uu dhacay xukunkiisii, waxaa dhacday yacni wuxuu xukunkii u laabtay qabiilooyinkii, markaasi wuxuu noqday ammaankii iyo nabaddii mid aad u sii yar. Halkanna wuxuu ku amray Allah subxaana wa tacaala Ibraahim inuu hijroodo. Wuxuu ku amray inuu ka baxo dhulka Baabil uuna u hijroodo goob kale. Taasina waa midda aan uga hadli doonno insha Allah qisadeenna xigta insha Allah. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia Allahu canh, maalin ka mida maalmaha waxaan ahaa saaxiibka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yacni wuxuu la socday safar, aniga oo saaran qaybta dambe ee ratigana. Wuxuu igu yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Wiilkaygiiyow, waxaan ku barayaa aniga erayo. Ilaali Ilaahay, adna wuu ku ilaalinayaa. Ilaali Ilaahay, waxaadna ka heli doontaa dhinacaaga. Haddii aad wax weydiisanayso, weydiisa Allah. Haddii aad wax maciinsanaysana, maciinso oo magangal Allah. Ogowna, haddii ay ummadda dhan u midowdo si ay kuugu anfacdo arrin, kuguma anfici karaan ilaa shay uu kuu qoray Allah mooyaane. Haddii ay isugu yimaadaanna si ay kugu dhibaateeyaan arrin, kuguma dhibaatayn karaan ilaa wuxuu Allah kuu qoray mooyaane. Ruficat alaqlaam wa juffat asuxuf." Riwaayo kalena wuxuu ku leeyahay: "Wacamal lilaahi bishukr waalyaqiin", yacni u shaqaysa Allah subxaana wa tacaala adoo u shukrinaya. "Waclam ana fi sabri calaa maa takrah khayran kathiira, wa ana annasr maca asabr", in nasriguna uu la socdo sabirka, farajkuna uu la socdo kurbada. "Wa ana maca alcusri yusra", iyo in culaysku uu la socdo fudayd. Xadiiskan ayaa kuusoo koobaya dhammaan faa'iidooyinkii qisadeenna maanta. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku sugnaa mid ka mid a waqtiyadiisa kuwa ugu adag, maalinka uu ku xirxirnaa warafka ama qalabka wax tuuraha. Ma lahayn wax xeelad iyo awood ah, ma jirin cid ka badbaadinaysa xaaladaas waqtigaas. Markii uu usoo degay Jibriilna, uuna ku yidhi: "I weydiiso, i amar." Jibriil wuxuu ka mid yahay min almuqarabiin min almalaa'ika, kuwa lasoo dhoweeyey ee ka mid ah malaa'igta, laakiin wuxuu u gaar yeelay su-aasha Allah subxaana wa tacaala keligiis. Ma uusan wax ka dalban Jibriil, iyadoo yacni xataa Jibriil uu yahay mid uu soo diray Allah subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu u gaar yeelay Allah subxaana wa tacaala keligiis. Wuxuuna yidhi: "Maya adiga Jibriilow, aniga waxaan tala saartay Allah, haddaan wax weydiisanayana asaga keliya ayaan wax weydiisanaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Markaasuu wuxuu kaalmo weydiistay Allah subxaana wa tacaala keligiis, mana uusan weydiisan cid kale. Sidaas daraaddeed wuxuu ku guulaystay dulqaadkiisii iyo sabirkiisii, wuxuuna ogaaday anna maca alcusri yusra, in culayska uu la socdo fudayd. Waxay ahayd goob isbeddel dhab ah oo wax ka beddeshay gobolka iyo deegaankaas oo dhan maalinkii uu ku samray xaaladaas, una gaar yeelay ducadiisii Allah subxaana wa tacaala keligiis. Dhab ahaantii, hadday isugu yimaadaan dadka adduunka jooga oo dhan in ay ku dhibaateeyaan, kuguma ay dhibi karaan ilaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray mooyaane. Sidaas daraaddeed waa inaan ogaano in towxiidkeenna iyo ku kalsoonaanshaheena Allah subxaana wa tacaala, iyo inaan u gaar yeelno ducada iyo su-aal iyo inaan wax weydiisano isaga keligiis, ay tahay dhab ahaantii awood iyo xoog, ma ahan wax daciif ah. Dacfigu waa inaanu Ilaahay wax weydiisano annagoo u marayna kuwa dhintay, kuwa dhintay aan wax awood iyo xooga midna lahayn. Jibriil calayhi salaam waa mid ka mid a malaa'igta kooda ugu awooda badan. Haddana saasay tahay, Ibraahim calayhi salaam wuxuu u gaar yeelay ducadiisii Allah subxaana wa tacaala keligiis, wuxuuna ogaaday in awooddiisu ay tahay inuu Ilaahay wax kasta u gaar yeelo oo keliya, aysanna ahayn in uu ku tiirsanaado cid kale oo aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Taasina waxayna tusinaysaa in towxiidku uu yahay waxa ugu weyn, aysanna jirin wax ka weyn towxiidka, oo ah inaad u gaar yeerto Allah subxaana wa tacaala wax kasta oo ah cibaadooyinka. Taasi waa awood, waxayna kuu qaadaysaa adiga kor, kumana dhigayso hoos. Waxa hoos kuu dhigayana ayaa ah baahida iyo inaad u baahato waxaan ahayn Allah subxaana wa tacaala, iyo insaan daciif ah oo la abuuray, iyo xataa kuwa dhintay. Kuwa dhintay waxba gacanta kuma hayaan. Waxaad ii sheegaysaa kani inuu yahay qof saalix ah. Haddii uu ahaa qof wanaagsan, haddaba taasi waxay anfacaysaa asaga keliya. Wanaaggaas asaga ayaa iskale, laakiin adigu ma lihid. Haddii aan wax weydiisanaynana, waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala keligiis. Haddii aan cid caawimo weydiisanaynana, cidna wax ma weydiisanayno ilaa Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Waana muhim inaan aaminsannahay in dhibka iyo faa'iidadaba ay ku jirta gacanta Allah subxaana wa tacaala, aysanna ku jirin gacanta makhluuqaadka. Halkanna waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisadeenna maanta. Xalqada soo socota insha Allah waxaan uga sheekeyn doonaa hijradii Ibraahim calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaan soo gelino muuqaalo kale, yacni ku dhex wadno si aan u wadno yacni dareenka xamaasadda, dadkuna u jeclaadaan diinka Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad soo gaartay halkan, ha ilaawin in aad ku salliso nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Soona daawo insha Allah xalqadaha kale ee aan soo dhignay kanaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.